Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, shacabka Soomaaliyeedu. Waxaan rabaa maantay afar qodob inaan ka hadlo. Waa kow, maxay tahay diyaaradaha laga xidhay Jubbaland? Qodobkayga labaad, gobolka Gedo saaka muxuu ku waabariistay? Dhacdadii shalay yaa ku guuldaraystay, yaase ku guulaystay? Waxaan kaloo rabaa inaan Daaroodna qodob idhaahdo maantay. Soo dhowaada. Adinka waxaa laydinka rabaa barnaamijkan inaad meel fog gaadhsiisaan oo aad ka soo muuqataan. Share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Wada shaqayn wacan aan yeelanno. Inta igu xidhan ee sharafta lehoo wanaagsan ayaan farriintan siinayaa. Haddaan la wada shaqayn oo laysku duubnaan, waxay noqonaysaa inay noqoto jugjug meeshaada joog. Xaaladdu waa isbaraarujinaynaa. Qodobkayga koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa: maxaad kulmiyey dagaalka ka socda Jubbaland oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland? Maxaa loogu xirayaa shacabka masaakiinta ah ee rakaabka? Yaa laga urinayaa? Shacabku yaa yihiin? Gobolka yaa iska leh? Waa qaada dhigayaa. Maantay diyaaradihii aadi lahaa gobolka Gedo iyo Kismaayo, guud ahaan Jubbaland, waa la xanibay, waa la xiray, waa la joojiyey. Waxaa amarkaasu ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud. Wax sideeda bataatanba diyaarad u duuli karta guri Daarood oo Jubbaland ku yaalla ma jirtu yidhi. Warku waa iska cadiya, lama qariyo. Xaqiiqda Ilaahay baa nugu jecel. Warku waa iska cadiya. Kismaayo maanta haddii qof Hiraabuhu deganaan lahaa ama urur Somaalaba maajoraystigeeda uu iska leeyahay, diyaarad lagama xidheen, lagamana xanimeen. Shacabkaasaa loo fiirshay, waxaa la ogaaday inay Daarood ku abtirsadaan. Cunaqabatayn baa la saarayaa baa layihi. Cunaqabatayntan Daarood saaran oo xitaa rakaabkii shacabka ahaa ee diyaaradaha gaadhay, Daaroodna au ka hurdo oo ausan baraarugsanayn oo isku haystaan annaga reeb. Hadda waxaan arkay mid ugaas sheeganahayo ku haya Axmed Madoobe ballan baan wada galnay annaga, waxaa la yidhaha Daarood shuqulka weliinta ku haya. Waxaasoo kale ayaa Daarood sii kala fogeynaya, sharaftii iyo wanaaggii ku ciyaaraya. Qofkaasoo kalea meel iska tiirsan oo iska fadhiya, magac sheeganaya ama ugaas ama boqor ama nabadoon ama xilba ku fadhiyana, waxaasoo kalaa halaynaya dalkii iyo dadkii. Maxay eersadeen shacabku? Maxay eersadeen hooyooyinku? Hooyada u socotay Kismaayo iyo Doolow iyo Baar Dheere iyo mataqaanaa Jubbalandba maxay maanta eersatoo diyaarad looga xanibay, diyaaradihii garoonkana loogu xanibay? Saasaa intii loo fiirshay baa 80% waxay noqdeen Daarood, 20-ka kalena waxaa la yidhi ha isku qabeen. Daarood intuu tegi lahaa guryahoodii aan dagaalku ou naga dhexeeyo, ha cunaqabataysnaadeen weeye hawshu. Daaroodna waa hurdaa. Daarood waxaan odhan lahaa, Garowe ama Puntland iyo Jubbalandba anoo kala saarayn ilaa Kilar fifeba, nimayow diyaarada gata. War fariintaan Daarood gaarsiiya. Nimayow diyaarada gata oo deegaamadiinna diyaarada aad leedihiin oo ilaa Nairobi ilaa Garowe adugka aad leedihiin oo kaga shaqaysataan. Waa la kala guuray, Xamar waa laga guuray. Daarood Xamar waa ka guuray. Waad aragtaan dhibaatada laydinku haya iyo cunaqabataynta iyo sida laydinla dhaqmayo. Waa ujeeddaan, waa caddaa, wax qarsoon ma ah. War nimayow tashada oo diyaarada gata oo isku duubnaada oo diyaaradihiinnu adinka dhulkiinna hayna kaga shaqeeya. Sidaan macquul ma noqon kardhaa maalin walba markii laysku dhaco oo laba maamul isku dhacdo in la yidhahda diyaaradaha laga xanibo, Xasan la soo istaago? Waa markii 10aad oo Jubbaland diyaaradaha laga xanibo shacabka. Isku dhacaas ma aha isku dhac caadi eh, waa isirnacayb weeye. Isku dhacaan la isku dhacaayo ma aha, waa isirnacayb weeye. Daarood waxaan leeyahay, intaad diyaarada soo diyaarsataan, Ilaahay dad qani ah oo haddana ballaaran baa Rabbi idinka dhigay. Waxaa idinka maqan bahdaa idinka maqan, quluubtii isku tashiga baa idinka maqan. Isku tashada intaa Daarood baan leeyahay. Waa yahay.
Mareexaan baan u soo jeesanayaa marka. Mareexaan tolkay, waxaa leeyahay hadda ka hor nin iimaan laaway ah iyo nin iimaan leh baa daris ahaa oo cayr ah, labaduba cayr ah. Iimaan laawa wuxuu u yimid kii iimaanka qabay. Wuxuu yidhi, niyahu muddo dheer baan daris ahayn, adna cayr baa tahay, adna cayr baana, maantay bal aan xoolo baadi goobno. Ninka hadda iimaankaa qanjaha jooga waa yahay, waa ka koobiyey. Wuxuu yidhi, muddo sannad ahaan kala maqnaanaynaa, adna halkaa u safar, adna halkaa u safar. Muddo dheer markay kala maqnaanay sanadka ahaa, maalintii la ballamaa la isku yimid. Iimaanlaawe iimaanqabihiibaa iimaanlaawe u yimid. Wuxuu yidhi, iimaanlaawow, ii warran. U warrama. Halkii sano oo aan maqnaabiyo calool sahay aan ku qaata mooye, mid kale gacmahayga kuma qaadin. Gacmaha waxba kuma, caloosha unbaa sahayda ku qaadaa, wax gacmaha aan ku qaatay ma jirtaan, ma jirto. Iimaanqaba wuxuu yidhi, aniga ilaa waa qof iimaan Ilaahay siiyo, hadda iimaanka iimaan Allah ur buuxshe. Anigu wuxuu yidhi gacmo iyo uur intuba waa ii buuxdaabi. Iimaanlaawe halkaasuu ku fashilmay socodkii faraha badnaa oo uu baadigoobayay, sahay calool bay noqotay. Reexaanow, maantay sahayda Xasan Sheekh Maxamuud oo iimaanlaawa au idiin sido waa sahaydii iimaanlaawaha. Waxay ka mid tahay, kow ku tahay sahayda au maanta idiin wado inaad nabaad guudhaan, inuu idin tirtiro, in meesha laydinka raro, in laydin baabaasho, inaad isku dhimataan, inuu idin kala diluu rabaa. Sahayda maantay au iyo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gada keenay, Mareexaanow ka foojignaada. Iimaan baa Alla idin siiyey, maal baa Alla idin siiyey, dad dheragsan oo sharaf badan oo qurux badan oo gobol baaxad weyn haysta oo loogu talagalay Soomaaliya inuu asagu maamulo. Meel kasta Soomaaliya waad ka maamuli kartaa haddii gobolku isku tashigiisiiyo wanaaggiisu soo noqdo. Mareexaanow, sahaydaas iimaanlaawaha, sahayda Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii iimaanlaawaha ee muddada dheer cunnada raadinayay. Xasan wuxuu u soo istaagay kow lambar one Soomaaliya marka koowaad nin sharaf ka raba maaha inuu baabi'iyo. Meesha uu ka baabi'inayo dadka au naaqisanaya inay yihiin Daarood oo meel fursadda inuu ka saaro, iyaga isku laayo. Dalkii iyo dadkii midna Xasan kama dhergahayo, dalka kama dhergahayo. In allaala iyo intii Xamar ku taallay wuu gatay, wuu xalaashay, lacag kama dhergayo. Dadkiina wuu isku laynayaa, meesha wuu ka saarayaa. Inuu intuu Soomaaliya heshiisiiyo wanaag ka keeno lagama rajo qabo. Nimaad og tahay inuusan wanaag kuu wadinna, maalin walba fakar xumadiisa intaad qaadato hadhow inay dhibaato kuu horseedo. Waad arkaysaa shalay Doolow wixii ka dhacay. Gobolku maantay waa deggan yahay, jawigiisu waa fadhiyaa. Dhacdadii shalay yayse dib dambe u dhicin, yayse dib dambe u dhicin. Dhacdadii shalay dhacday ee foosha xumayd ee magacaaga iyo sharaftaada iyo gurigaaga, in misaa qaxday shala, in misaa carartay, maxaa koosgarayn kara intaas? Muxuu keena? Waa sahaydii iimaanlaawaha. Sahayda iimaanlaawuhu wax yar bay ku haynaysaa, wax yar. Calool sahaydeed yaa yaqaana intay tahay. Caawa dharag, hilib cun, adduun cun, seexo. Intaad huruddo sakda dhexe markay tahay, calooshii waa marantaha, waa baahantaha, cunno kalay rabtaa. Maxaa dhacda? Caawa intii reer ku sooro oo caawa hilib kuu qalo oo neefka neefka ugu weyn laguu bireeyo, bal eeg, oo bariis iyo hilib iyo caano iyo intuu intaa kaa dhergiyo, caloosha aad dhergto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin tiraahdo oo aad farxdo oo reerka u ducayso, seexo. Subaxdii haddaan quraac laguu keenin oo intii oo kale lagu siin, reerka duca ugama tegaysid, waad habaaraysaa. Soomaalidu sida u badan tahay, balaaya ku dhacday, muxuu quraac noogu keeni waayaad leedahay. Waa ninkii aad xala ku sooray oo ku dharjiyey oo hilibkaad ogeyd kuu qalay oo caanaha ogeyd ku siiyey oo waxaad ogeyd aad xala dariiqaysay. Waagu markuu beriyo waxaad leedahay reerkii baa saa u fiirinaysaa, u hanqaloocsanaysaa, balna wax soo wadaa macalool baa dheragta. Waa saacado intay fadhida wey, hal saac ka bacdi waa maranta.
Shaqada Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ku wada waa noocaas, ma dheragto, waa calool baahan weeye. Ilma adeeryaal, Ilaahay aan ka cabsano, calool baahan weeye. Aan wax isfahansiino Mareexaanow amaba Soomaaliyayba, gaar ahaan Daaroodow, aan isfahansiino caqliga. Calooshaan ma dheragto. Hilib baa cunay, xalaan dhergay, maantay reerkii saakay iskaga kalloo ka tag, kaa suurtoobi mayso. Haddaad ka tagtana adoo reerkii jallaacayo, war jiltag baan xalay la seexdayo, xalay intuu wax ii keen, wixii xalay aad cunayso, alxamdulillahi, oo barwaaqada ku jirtay xitaa ka mahad sheegan maysid oo kama mana sheeganaysid. Mid balaaya xalay intuu wax ii keeno saaka anoo hamun baa ka soo tagaad leedahay. Waa qof qof ka tegay, qof ka mahad sheegtay. Waa sogna caloosha Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqadiisu waa saas. Dad noocaasa marka, sahayda noocaasa intee ku sidi kartaa marka? Yayse isku kaaya dhibaatayn oo dalkeenna iyo dadkeenna yaan Xasan Sheekh Maxamuudkaas calooshaas sahayda aan lahayn sita, shaqadaas sahayda aan lahayn sita, shaqadaas aan nabadgelyada iyo wanaagga lahayn sita, yuusan inin barakicin. Daaroodow iska jir, Jubbalanday iska jir, Gadow iska jir, Mareexaanow iska jir. Fariintan Mareexaan gaarsiiye. Qof kastoo caqli leh oo damiir Mareexaan leh maanta wuu garan kariibkaas waxa uu ku socdo. Waa inay kugu mahmaha calool weeye. Inta ay qaaddo waa taqaanaa, ma mana sheeganayso wax innaba ha u leekaatay. Xalaan dhergay, xalaan noolaaday, reerku xaluu si fiican ii marti qaaday wallaadan dhahayn. Subaxii waagu markuu baryo waxaad leedahay intii oo kale ha ii keenaad ka rajaynaysaa. Haddii aad taa ka weydana waxaad leedahay war iga tag, waa kugu bakti, waaba kugu dib jiraa. Qaar leey xalaan soo dib jiray baa qaar leeyihi. Markay reer kale ku tagaan, reer hebel baa u tagayo, waa ku soo dib jiruu leeyihi. War dibjiryadaas aan dharagta lahayn, war sahaydaas aan wanaagga lahayn aan iska ilaalino, ka digtoonaano. Intaas ayaan reer tolkay leeyahay. Wanaagga iyo sharafta ha isku xirnaato. Daaroodna warnimo yahow, Xamar shacabkii Daarood waa ku cunaqabataysan yihiin, shacabkii Jubbaland waa ku cunaqabataysan yihiin. Haddeer intaad tashataan diyaarada soo iibsadoo soo gato, soo kiraysta oo soo qaato oo xorriyaddiinna iyo wanaaggiinna muujiya, oo sidaad Xasan iyo meesha au jooga uga maarmi lahaydeen tashado, ka tashada taas. Maxaa shacabka maanta maxaa isku xiray meesha dhibaatada ka socota oo dagaalka ka socda oo Jubbaland iyo dowladdu isku hayso iyo maxaa iska quseeya shacabka? Maxaa laga urinaya shacabka? Waxa laga urinaya shacabka waa isku jifo weeye, waa isku dad weeye, waa isku Daarood weeye wey intaa wey, wax kale ma wax kaloo ay galabsadeen male. Ayagu dagaal ma wadaan, ayagu dhibaato ma wadaan, waa dad iska daalan, dad safar iskaga raba inay marna ka yimaad marna ku tagayo, lacagtooda ku safrayo weeye. Wax ay galabsadeen shacabkaas yaa garanaya oo aan ahayn reerka aan ishaynay reer hebel isla yihiin. Baash lama qarin karo, ma la qarin karo, Ilaahay baa naleh, lama qarin karo qabyaaladii qurunka. Waa sheegaynaa, waa caddaynaynaa. Intaasay galabsadeen. Xaa saakay aniga iyo kaan ishayno iyo reerkan dariska ah, hadday rabaan walaal ha ahaadeen, qofkaasaa ishayno, maxaa reerkaan uga galabsanaya? Maxaa shacabku galabsanaya? Maxaa shacabka loogu diidaya diyaaradaha loogu cunaqabataynaya oo loogu gumaysanayaa? War gumaysiga ka bax, nacalala ku ooli waaye, gumaysi baa inuu ku hayaaye Daarood, gumaysiga ka bax oo fadhiga ka kaca. Ha iije oo Deniyow iyo Axmed Madoobe ha iska fadhiinine, dantiinna aqoonsado, dadkiina u istaaga. Laba waraaba miyaa tihiin laftirkiinu? Ma laba waraabaa tihiin? Waraa ishaan idinku haynaa, ishaan idinku haynaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ishaan ku haynaa. Laba maamul baa tihiin, labada maamulna waa lagu soo duulay si dadban iyo si toosa, labadaba waa loogu soo duulay. Ma ismaareeya oo ka kaca fadhiga oo ha iska carubinin oo ka kalaba ka kale yuusan ku fiirsane, intaa isku gudubtaan. Anigu shalay Axmed Madoobe waa la diray, anigu shalay Deni waa la diray, meeshaa hala soo yuurinine. Ama gumaysigaa foosha xun oo Garowa markii ay isqabtaan Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradaha laga joojinayo, Axmed Madoobe markay isqabtaan Jubbaland diyaaradaha laga joojinayo, Puntland iyo Jubbaland labada diyaaradaha laga joojinayo, shacabka rakaabka masaakiinta ha ku daawanin. Adinkaa dad u ah, adinkaa madax u ah, kuraasta adinkaa ugu fadhiya, xilkaba waad qaymaysaana dadkiina qaymeeya, kursigaad ku fadhidaana dadkiina qaymeeya. Waxba ma qarinayo, wallay iga tahay dhaliisha ninkiina kama qarinayo. Ilaahay haddaad taqaanaa dadkiina u kaca oo u istaaga dadkiina sidaa u midayn lahaydeen. Waad arkaysaa shalay diyaaraddii Kismaayo ka soo duusho, Doolow tagtay, maxaa lagu sameeyey? Cabaad baa looga kariyey. Yayayayayaya, ma aadayna mar dambe. Axmed Madow baa na gumaystay, Axmed Madow baa na afduubay, waa afduubnayn. Ha, waxaasaa wax lagu jiri karaa. Soo in laga baxa maaha. Diyaaraddu sooma qaadi kardha dadka, soo ma geyn, soo ma shaqaysanaysaa diyaaraddu? Maxay Soomaaliya u joogtaa diyaaraddu haddaysan shaqaysanayn? Ma asagaa amro iska leho diyaaradaha iska leho meel u fadhiyaan oo bayloodkuna ma asagaa waxba ma asagaa mushaar siiyo, ma iska yuururaan? Diyaaraduhu shuruuc bay ku joogaan, sharci bay ku joogaan. Sharciga ay ku joogaanna ka cirif ka cirif waa isku sharci. Ma aadi kartid Garowe, Siciid Cabdullaahi Deni baa is haynaa, af maaha. Ma aadi kartid Kismaayo, Axmed Madow baa is haynaa, af maaha. Af madaxna maaha, af dowladeedna maaha, af waxaa la samaynayaa. Midabta koor baa socda. Midabta koorkaasna haddaan laga istaagin, ceebtu adinka ina haysataa. Waad ka kaaftoomi kardhaan, waad ka istaagi kartaan, waad ogaan kartaan. Diyaaradahana xitaa waxbaad u sheegi kardhaan. Diyaaradoo shaqaad u timaadeen, shaqada labo mid sameeya: dalka isaga baxa. Dalku waa isku dad, dalku waa isku dal, dadkuna waa isku dad. Qofna inma arro imna amar keliya gaara inma siin karo. Shuruuc baa dalka ku joogtaa. Shuruucda qofka halaynayana waa muuqataa. Ama shaqaysto sharci darrada laydinku hayo oo dalkii iyo dadkii qaarna marba laydinka cunuqabataynayo, rakaabku ma qaadi kartaan, ciidankaanad qaadaysaan, ma waxyaalaha noocaas oo diyaaradaha lagu hayo, ajantiyaha diyaaradaha. War ajantijiyow oo dadka caadiga oo diyaaradaha, shirkadaha diyaaradahow, inma anfacayso inaad sidaan ku jirtaan. Ama shaqadan isaga taga, war gaarsiiya ayagana, ama shaqadan isaga taga oo weliba maamuladaan rabaa inay gaarsiiyaan amarkan oo siiyaan, ama shaqadan isaga taga, Soomaaliya iska baandheeya, diyaarad la'aan ha soo baxdo, dhulka ha la isticmaalo qofka isticmaali kara. Safarro dheer dheer baa la gelina, markaasay dantu imaan doontaa. Ama ayna ahayn cunaqabatayntan kuma jiri kartaan iskaga taga dalka, ama aysan ahayn shaqaysto oo haddii laydin yidhaahdo ajensigaa idinkala noqonaya, ajensiga meeshii lagala noqon maaha, meesha kala tag oo ka shaqayso. Anugu intaasaan odhan lahaa, isgaarsiiyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.